Salaadiin oo aanan isticmaar iyo waxaan iyo shaqo iyo waxaan hadda annaga nalagu yeeryeerayo shaqadeena ama waxaasi dad ka sareeyaan nahay. Calanka hortiisa bandiiro horteedaan buteeri lahay, reer aw Bakaar Madaara baalka ii suren. Bakaar Madaare yani waxa waaye masagada sanadkan haddeen ahayn midii baxday, xataa tii gugii hore ay baxday, xataa wuxuu ku leeyahay waa iskala weynahay aniga, ya ma cunayo taas xataa ya. Marka raggaasaan ayaan ka soo jeedaa uu leeyahay ya. Qofka marka haddii la kor istaagane, yacni waxaa loo fiiqaa maqaarkiisa, yacni waxyaabo fara badan oo adiga aad laftirkaaga adiga aad la yaabtid ayaa la leeyahay. Beertaada oo adiga abukaata u qabsahaysid, waxyaabaha cajiibka ah maaragtay ya. Gaaladii xataa waqtigeeda mid aan dhaafayaa jirtay, aslaaxii abkaada abukaata loo ijaarto ya. Magartay urug dishe ismayote waani aafeeye, yani nin gaala oo jino ismayote la dhihi jiray ayaa wuxuu beer uu ka dhacay. Marka abukaata qabsadaa la yidhi dadka ee beeraleyda masaakiinta iyo abukaata xagga iska ma heli karin. Marka waxyaabo fara badan ayaa jiro oo insha Allah su-aalihiina ayaan taasi aan lasii beegsan doonaa. Marka waxa waaye beeraleyda dhaqankooda waa dhaqan ku dhisan isxushmayn iyo xadaarad. Mahmaayahoodaad ka garanaysaa. Weji weli lintimbeeliyi sariig waay, yani wejiga wixii loo timbeeliyey sariig waay. Mar waliba xishood, indha adeeg waa raasumaal maaha ya. Iyo qeelshaa ma qado oo dahab afdaboolan dahab iyo qeelshaa ma qado waa laba micnoo kala foga, sooma? Nina hadduusan qaylinin oo aanan dagaalamin inuu asaga heli karo xaqiisa ma aaminsana. Meelaha differencega ee dhaqanka marka maahmaahyaha ayaa lagu sii kala qaadi karaa. Nimanka bii'adii baa ka dhigtay soomaanta dagaalyahan 24 saac ya. Niman shantaada kaa celinin sharci kaama celiya, sooma? Laakiin kana muxuu qabaa? Faatax ku dhashay faatax madiido, faatax ku dhashay faatax madiido. Cunugaa ka dilaysa, waxaa le afar afaraan ku wadnaa, haye iska marahe uu ku leeyahay. Beertiisa geel loo daaqa, waxaa leeyahay faataxan kaaga baraynaa, hayehe sabra ninkii sabraa sadle. Balaayada ninkan aargoosigiisa miiska way fowqal miis, niman aarsan uur hooyadiisuu ku jiraa, soo maha? Laakiin kan maya, haddii loogu yimaado xataa ma aragtay inaad sidaas faataxadiisa iska qaadana oo aargoos inta badan kuma fakero. Saacaddii on the spot loo soo sheegay ninkan diyaaru dagaal u yahay, waa wareeyaa tol ohow. Hadday gabadha ku qayliso sida casruljaahiliyadii, laa yasaluuna akhaahum xiina yandubuhum walakin ya xiina yandubuhum fi naa'ibaati calaa maa qaala burhana, samay. Hadday habar wacato gabadhooda ay tiraahdo laysoo gaaro yaa tolkayga oho, ayago waxay ku soo gelayaan oo koox kooxa ah ya, oo xataa aan la isweydiinaynin maxaa laga hadleeyey, inay gardaran tahay in ayada laga gardaran yahay lama hubinayo. Laa yasaluuna akhaahum xiina yandubu, walaalkood hadduu habar wacasho uu sameeyo aryaare riblow ah fi naa'ibaati calaa maa qaala burhaan, yani laa yasaluuna akhaahum xiina yandubu walakin fi naa'ibaati calaa maa qaala burhana, yani maxaa lagugu sameeyey noo sheeg, ma jirto. Warankaaga soo baxso, inakeen qorigaaga soo qaado iyo waxaa laga yaabaa qofkii adiga walaalkaaga inuu gardarnaa iyoba ninkii naftaa dhaafsiisay, aakhiritaankiina gardaradii asay ku soo baxday. Arrimahaasoo dhan iyo arrimo badan oo annaga aan isbarbardhig ku samaynay baa jiro. Idinka kolleyba idinka sugayaa wixii idinka markaasi ee ayaga hanjamaad baa ku jirto, xikmad baa ku jirto, yacni baroor diiqaa ku jiro, Ilaahay kuma samadiide, goondiskaa ku jiro, naagaha oo ishariifaysanayaan oo naftirkooda oo laysku maartay xoogaa ya. Nin iskaabulanimada ku raagtay ayaa hadda kahor waa loo yimid, niyo ninkan maxaa dhacay, maba raba inuu guursado. Markaasa waxaa la yidhi shakiya laga qabaa. Markaas inta hortiisa lasoo istaagaya waxaa la yidhi nin gar iyo gafuur leh guursan waaye ceeb waaye, nin gar iyo gafuur leh guursan waaye ceeb waaye. Kan asaga waxaa la yidhi mala soo gadaa geel waa intee la geehaa ya. Haddii waxa waaye gabadhooda ayadoo meeshan laga leeyahay laa yasaluuna akhaahum xiina yandubuhum fi naa'ibaati calaa maa qaala burhana, yani oo hadday soo gabadha ay tirahda waryaa tol ahow meesha koon ay kasoo dudayaan, ayaga maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin waxa waaye aawow manooli minay naag kusoo oyso. Gabdhaha koonfur moogtahay aawow manooli waa laysoo tumaya kabadda moogtahay aawow manooli, aawow manooli qaadanaa walaasheedaa soo cabatay ama ka no. Halkaasna waxaad dareemaysaa sida loogu kala duwan yahay xataa miirnaanta iyo hubsiinada, ma garatay? Waxyaabo fara badan oo ayaga ay ku fududaanayaan ayaga kuma fududo. Kuwan maxaa baraya sabarka?
Beeruu abuurayaa, 3 bilood uu sugayaa roobka, ya. Hadday rabto waa baaqanay, beertii u dhashay ayaa daanyeera imaanaya oo iska cunaa ama xoolaa ka daaqaayo ama tuugaaba ka gurahayo. Haddana sanadkii kale haddana wuxuu sugayaa dayrtii, ya. Marka waxay noloshu bartay wax la yidhahdo samir. Laakiin ninkan hal geel meeshii looga dhaco, waa inay 10 wiil xataa waa inay soo dhimataa soo ceshadeeda, shaqadiisi maaha, ya. Marka weelaha difference ee horta ee laiskaga badan yahay waa meelo badan. Guurkii baa lagu kala duwan yahay, oo xagga haddii geel laga qaadanayo, inta maxaa la qaadan jiray? Waay waris iyo waxaa la kala qaataa la yidhaahdaa. Xataa ilaa gabadha guriga marka la geeyo, yacni garaar fur iyo waxa waye foolfayd iyo maaragtay ayay leeyihiin, shaaruqa guf abti iyo guf maaragtay iyo habaryarta waxbaa la siinayaa gabadha, habeenkaasi digri salaana lagu guurinayaa. Yacni waa caadooyinka ayaga ay leeyihiin, waa beeraleyda ayay ka mid yihiin. Cayaarahooda hiddaha iyo dhaqankana waa ka duwan yihiin kuwa xoolo dhaqatada. Marka waxaasoo dhan difference, ama waxaan dhihi karnaa Soomaalida oo dhan waa xoolo dhaqato, Soomaalida oo dhan waa isku wada dhaqan? No. Soomaalida fiiri, markay lahjaduhu ay bataan, xataa af Soomaaliga hodantinimadiisa waa sii badanaya, oo la yidhaahdo inta wax laga soo qaado. Marka waxaa laga yaabaa waxaan laga helin gobollada Mudug in laga heli karo Kismaayo, laga heli karo Baydhabo. Waxaan Baydhabo iyo intaan Shabeellooyinka laga heli karin in laga helo Waqooyi Galbeed, ya, ee Soomaaliya. Haddii laakiin la isu raro, annaga sayniskii baa la qoraayay, beerihii baa maartay ayaa la turjumaya buugaagtii. Nimankii beeraha ee waxa terminologyga ee ayaga yaqiinay waxa loo bixinayo, erey bixintaasi maya waa loo alifay. Dhowr jeeraan meesha akademiyada aan ka sheegay. Sidan sinobisyadoo kale, ustaadii ayaa waxa waaye waxaa la yidhi, waa tee lagu fasiray maaragtay, maxay tahay macalinow? Dee wuxuu yidhi baalahan maxaa la yidhahdaa? Anaga ayagaa la yidhahdaa maaragtay alano ayaa la yidhahdaa alano. Sida alano loogu dhahaya kuwan soo ma sheegaysataa? Markaasuu yidhi, qasabka soo ma garanaysaan? Haa. Muxuu u samaysan yahay alano? Alano u samaysan yahay. Baa nagu soo dhacday, macallin, baashu alano lama yidhahdee kamuuna la yidhahdana, kamuun ma gartaya? Qasab kamuun, hal kamuun ii goy, laba ii goy. Quwaaxana beerta marka ayadana sidoo kale masagada asagana waxa waye kamuuna, kamuun uu leeyahay. Laakiin alana waa la sameeyey. Dadka samaynaya guddiga af Soomaaliga nin beeraley oo la dhahayo kuma jirin. Shariif Saalax maanta waa ku jiray, laakiin Shariif Saalax waxa waye Soomaali Galbeed maaragtay ayuu ka tirsanaa isaga. Xataa markuu hadlayo isla markii hore garanaysaa ninkan, waxaa umalaynaysaa dadka xagga maaragtay ee badi ee kasoo jeeda inuu yahay. Nin asharaaf waa nin Koonfur Galbeed u ahaa, laakiin markuu hadlayo kabta tada eega kada uu ku leeyahay, magartaya? Ey, waa ninkan waa is sheegayaad leedahay markii mogta. Marka waxa waaye waxyaabahaas oo dhan waxaan rabnaa in la xoojiyo cilmi baarista, in maaragtay ay noqdaan si dhalinyarada soo koraysa. Annaga waqtigeena hal jiha ayaa naloo sii tujinayay, halkaas qiblo le maaragtay. Annaga imaamka wuxuu yidhahday iyo aayadda u akhriyo ilan ka daba dhahaynay waa aamiin. Banaadirigan dhaqan waxay leeyihiin oo hodan ah, ya. Gambaala ningaara gurteeda yaqaan, reer galley faroodo nii guntihaayo. Waa la bug dhawahaya iyadan labagooda ma og bahayn, laakiin wax la tiriyohayo ay gambaala ba yaqaanaan, ma ogtahay? Xagga waxa waaye soo maha boqorkiiyo dhaclaha, ya. Nin walba waa u baahan yahay in loo sheego waxaa laysku guursadaa xagga waa isleeyihiin le waxay xirataa ka inta gabar dhex madagloo saddex dhudood baftahaa iyo boqorkiiyo dhaclahaa xiran inta awr la dhaansho maaragtay ama soo dhantaashumay ama ay ahayd waa halmaamay berigaan yaraa heestan saasaan qaadi jirnay, ya. Bali soo dhacayaba dhalinyaray ma dhowrteen maaragtay NFD dhankeedii iyo Sawaaxiligu dhaansado, ma gartaya? Dhudub iyo galaadiyo Wardheer dhabanadeedii dhinacyada hawaas, ya. Inta awr dhigaysan oo geela lagu dhaqaayo arigana ka dhinaciyo dhalinyaray ma eegteen, ya. Amxaarada dhulkeen iyo dadkeennaba dhacayso, ya. You know, waxa waaye marka la sameeyo isdhexgalka bulshada iyo labada kala faa'iidaysiga simboosiyamada, sida un wax la isu dhaafsado, xataa af Soomaaligii balaaqadiisii, wax allaale suugaantiisii, mahmaahihiisii waxay noqonayaan wax sii tarma, sii hodma. Marka ereygan hadda aysan kuma jiro soo maha. Soomaalida kale afka aad markaa fiirisid, gabadhan maxay adiga walaashaa dhashay, adiga maxaad u tahay ninka hadii la yidhahdo, abti buu leeyahay. Ayadana adigana maxaad dhahaysa? Ayadana abti buu leeyahay. No, adiga abti baa tahay, laakiin ayada aysan taawa, ya. Abti markay tirahdo aysan ayuu leeyahay ninkan, laakiin ninka kale wuxuu leeyahay abti, abti. Marka maxaa qaamuuska Soomaaliya soo laguma dari karo markaas, ya? Dabcan marka sidaas darteed ayaa kelimada fara badan, fara badan, fara badan ayaa sidaasi kaga maqan, xataa qaamuuskii la dejinaya in lagu daro. Marka idinkaan idinku soo wareejinayaa Inta kale su-aalaha ayaan maaragtay ayaan isku deeqsinaynaa. Waana mahadsantihiin.